Dadweyne aad u fara badan oo wata baabuur tiro badan ayaa maanta duleedka Boorama waxay kaga hortageen wafdi uu hogaaminayo maayarka magaalada Boorama ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Cabdiraxmaan Shidabile, oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo kaga maqnaa magaalada Boorama. Maayar Cabdiraxmaan Shidabile markii uu soo gaaray afaafka hore ee magaaladan Boorama, waxaa halmar cirka isku shareeray sawaxan iyo qaylo dheer oo ay ku soo dhoweynayaan bulshada ku dhaqan Boorama, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey aad ula dhacsanaa waxqabadka baaxadda leh oo uu maayar Cabdiraxmaan Shidabile ka sameeyey gudaha magaaladan Boorama. Maayarku waxa uu soo dhex maray wadada laamiga ah ee Shidabile lagu naaneeso, taasoo ah tii ugu horeysay taariikhda inta la xasuusan yahay oo laga hirgeliyo gudaha magaaladan Boorama, islamarkaana uu isagu iyo maamulka dowladda hoose oo iskaashanaya ay sameeyeen. Maayar Cabdiraxmaan Shidabile markii uu soo gaaray xarunta dowladda hoose ee Boorama, waxa uu xafiiskiisa shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda ka howlgasha magaaladan Boorama. Waxa uuna shirkiisan ee jaraa'id kaga warbixiyey howlaha shaqo oo uu kaga maqnaa Boorama, isagoo ka jawaabay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo dhowaan shaaciyeen inay xilkii ka xayuubiyeen maayarka magaaladan Boorama, Mudane Cabdiraxmaan Shidabile.
Biniaadanka u mahadnaqaynin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waan idinka mahad celinaya sida wanaagsan noo soo dhaweyseen. Anu kama tegin xafiiskii aan awalba fadhiyey uma kusoo noqday. Shaqaa la iga yeedhay, wasiirka arrimaha gudaha ii yeedhay, shaqadii baanan ka soo noqday. Sharci baanan ku fadhiyey, kii un baanan ku fadhiyaa. Runtii waxa weeye nidaam baa jira, sharci baa jira. Anigu kursigaan aan ugu fadhiyo kaa un baa laygaga qaadi karaa sifihiisa, laakiin wax qaldan ama nidaam qaldan ama sifo qaldan oo sharciga baalmarsan cidina wax kuma qaato. Hadday cidila timaadana ku kaloo qaldan unbaa imanaya. Sidaa darteed annagoo dhowrayna shuruucda, annagoo dhowrayna nidaamka, annagoo ilaalinayna sharciga kaanu ku fadhino, waxa weeye waan anigu de awalba shaqaan ku maqnaa, shaqadaydii un baanan iminkana ka soo noqday. Golaha deegaanka laftoodu dee horta marka hore iyaga ay doortay, hay doortaane haddana waxay igaga qaadi karaan sifo sharciga waafaqsan. Kuwaan sharciga waafaqsanayn cidna wax lagagama qaado. Markaygana waanu ku jirnaa, dadweynahana inay saboort gareeyaan unbaa laga rabaa. Wixii qaldanna in dhinac looga soo wada jeesto unbaa muhiima. Wixii yacna maxaa yadaanay nabadgelyadana inaynu ilaalino oo aynu had iyo jeer garab taagnaano, sharcigana dhowrno ayuun baan kolley ku waaninayaa dadka.
Si kastaba ha haatee, socdaalkan iyo soo dhoweyntan maanta Boorama lagu sameeyey maayar Cabdiraxmaan Shidabile waxa ay ku soo beegmayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jireen khilaaf ka dhashay xilka qaadis xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadan Boorama ay ku sameeyeen, sida ay sheegeen maayarka magaaladan Boorama. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.